Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo afar markab oo dagaal usoo diraya dalka Soomaaliya. Dalka Turkiga oo afar markab oo dagaal usoo diraya xeebaha Soomaaliya. Boondada Sabiib iyo Caano leh oo maanta duntay. Dowladda federaalka oo ka degtay saldhig militari oo Israel ay ku yeelato Berbera. Trump oo ka hadlay xaaladda hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan oo shaki weyn la gelinayo noloshiisa. Jaamacadda Carabta oo si weyn usoo dhoweysay ansixinta dastuurka dowladda Soomaaliya ee la dhammaystiray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Turkiga ayaa afar markaba usoo diray xeebaha dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay afar markab oo milatari ay usoo dirayso biyaha Soomaaliya si ay uga qeyb qaataan ilaalinta amniga badda iyo sidoo kale ka hortagga xadgudubyo ka dhici kara xeebaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, Admiral Zaki, ayaa sheegay in ay si weyn isugu howlayaan in maraakiibtaasi ay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya si fudud si ay uga qeyb galaan sugidda amniga. Maraakiibta imaanaysa ayaa lagu sheegay afartan markab ee loo soo dirayo gudaha dalka Soomaaliya ayaa laga filayaa inay si weyn wax uga qabtaan gudaha dalka, waxaana uu sheegay in 16-ka Maarso ee 2026 ay kusoo beegan yihiin toddobaadka soo socda gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalka ayaa la sheegay inuu muhiim u yahay sugidda amniga badda Soomaaliya, maadaama Turkigu ay horey usoo direen markab ceelasha sahminaya shidaalka ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya sanadii 2024-tii. Saraakiil kala duwan oo la hadashay warbaahinta caalamka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in maraakiibtan ay ka shaqayn doonaan amniga Soomaaliya ayna la howlgeli doonaan ciidamada dalka, inkasta oo aan la shaacin tirada ciidamada ay wadaan maraakiibtan. Dalka Turkiga ayaa u muuqda in xilliga kan ugu soo jeestay ka dhaweynta heshiisyadii ay u galeen horay isaga iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay horey ay ula heshiisay dalka Turkiga iyaga oo kula heshiiyey inay iskaashi amni ay sameeyaan. Xilligan oo loo soo diro maraakiib ka hortegaysa cid kasta oo isku dayda kusoo xadgudubka biyaha Soomaaliya, Turkiguna ay soo diraan, ayaa u muuqanaysa in xilliga kan ay Turkiga iyo Soomaaliya ay dareemeen halista ka jirta Bariga Dhexe iyo sidoo kale Badda Casa. Marka maraakiibtan ay kusoo xirtaan magaalada Muqdisho ayaa qorshahoodu yahay inay gebi ahaanba si cad ugu dhawaaqaan in wixii hadda ka dambeeya ay ilaalinta badda Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliyaba ay ka fulin doonaan howlgalkaas, iyadoo la hirgelinayo heshiisyadii ay iskaashi ee dhinaca badda ay hore u saxiixdeen labada dal. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka digtay saldhig military oo Israel ay ka dhisan. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka digtay saldhig military oo Israel ay ka dhisan karto Berbera, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay hadalhayn ku saabsan in maamulka Somaliland ay ka shaqeynayaan sidii Israel ay ku imaan lahayd Berbera. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka digtay in dhulka dalkooda ay loo adeegsado meel laga dhibaateeyo dalalka kale ee Bariga Dhexe, ayna soo degaan dalal doonaya inay ka fuligaan howlgallo military oo ka dhana dalalka kale. Kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Israel ay qorsheynayso inay saldhigga ciidan ay ka dhisato magaalada Berbera, maamulka Somaliland ay arrintaasi si weyn kala shaqeynayaan, ayay soo saareen go'aankan dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay ujeedka saldhiggaas inuu yahay mid guud ahaan la doonayo in lagu weeraro dalalka ay ugu horeeyaan Yemen. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya ay ogolaan doonin in dhulkeeda loo adeegsado falal military oo khatar gelinaya amniga gobolka. Soomaaliya marnaba ma ogola, mana ogolaan doonto, mana doonayso in arrinta noocaasi ay ka dhacdo biyaheeda. Waxaynu ka hortegaynaa, si cadna ugu sheegaynaa dowladaha dunida, cid kasta iyo urur kasta oo ku howlan inuu xasilooni darro uu ka abuuro gobolka iyo dalkeenna, inaan u nuglayn, aana iska difaacayno kana hortegayna arrintaas. Arrintaas ayuu ka sheegay Cali Balcad maruu ka hadlayay Al-Jaziira oo waraysi ka qaaday.
Digniinta ka timid magaalada Muqdisho ayaa timid kadib markii warbaahinta caalamku ay si weyn u bilowday baahinta wararka la xiriira kuwa ka imaanaya warbaahinta reer Yurub qaarkood, kadib markii idaacadda ku taala Sweden ay baahisay oo lagu magacaabo Radio Ekot in arrintaasi ay soo dhammaatay, Somalilandna ay ogolaatay in Berbera laga dhiso talis ay yeelanayso Israel. Dhammaan warbaahinta dunida ayaa si weyn u hadalhaysa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee arrintani ku saabsan. Dhanka kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Cabdi Xuseen ayaa waraysi uu siiyey qaar ka mid a warbaahinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xiriirka Israel iyo ka dhexeeyahi Somaliland uu yahay mid soo xoogeysanaya, sidaas daraaddeedna si rasmi ah ay saldhig military ay uga siin doonaan magaalada Berbera, inkastoo uusan sheegin wakhtiga iyo ay arrintaasi ay soo idlaanaysa bixinteeda. Cali Balcad ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay hay'adda keliya ee sharci u leh inay matasho dhammaan qaranka Soomaaliya, aysana jirin cid kale oo go'aan ka gaari karta, sidoo kalena geli karta heshiisyo caalami ah, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga, milatariga iyo sidoo kale dibadda. Wahagaag, weli waxaan ku jirnaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Buundada Sabiib iyo Caanoole oo maanta duntay. Buundada ku taala deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saaka duntay xilli la sheegay inuu halkaasi uu marayay gaarin weyn oo xamuul ah, kaasi oo waday agab kala duwan oo deegaanka loo waday. Wararka ayaa sheegaya in burburka buundadu uu dhacay xilli gaariga xamuulka ah uu marayay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay dumitaankaas. Buundada ayaa horay u burbursaneed, waxaana maleeshiyaadka nabadiidku ay horay u sameeyeen inay burburin ku sameeyeen xilli ay doonayeen inaysan u gudbin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin. Bishii Disembar sanadii 2025, saraakiil kala duwan oo ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si rasmi ah u xarig jaray buundadan kadib dhismaha ay ku sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo oo kaashanaya dalka Turkiga. Buundadan ayaa door muhiim ah ka qaadanaysa isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga ka dhexeeya deegaanadaas ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana burburkeedu uu yahay mid saameyn weyn ku yeelan kara isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fulinayaan deegaanadaas. Haddaynu eegno dalka dibaddiisana, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ka hadlaya xaaladda hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu dhaawac weyn ka soo gaaray weerarkii ay Mareykanku sida rasmiga ay uga bilaabeen gudaha dalka Iiraan. Isaga oo ka hadlayay dhaawaca Mojtaba Khamenei, Master Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu malaynayaa intaasi ay dhici karto, waxaana malaynayaa sidoo kale in nolosha ay sheegayaan ay tahay been, laakiin maalmaha soo socda ayaan arki doonaa isaga oo bannaanka u soo baxa haddii taasi ay tahay wax jira. Tana waa ficil muujinaya sida ay u jabeen," ayuu yidhi, hogaamiyaasha ugu sarreeyey dalka Iiraan. Innagu waxaa naga go'an inaan meel walba iyo goob walba ay joogaan aan ugu geyno fariinteena rasmiga. Hore ayaan ugu sheegnay markii aan dilnay Cali Khamenei inaysan qofna haweysan xilkaas inay qabato, balse Mujtaba Khamenei qabashada xilkan uu qabtay ma noqon doono mid dunida mar kale ay Iiraan ku dhibaatayso. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale qoraal u dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku yidhi: "Waxaan si buuxda u burburin doonaa nidaamka argagixisada ee milatariga Iiraan, dhaqaalahooda iyo sidoo kale waxyaabaha la midka." Hadalkiisa ayaa si weyn dunidu u hadal qaaday, waxaana warbaahinta ay aada uga hadlayeen dhacdadii ugu dambeysay oo uu ka hadla Trump. New York Times ayaa sheegtay in hadalka madaxweynaha Trump uu imaanaya xilli weli aan dib loo arkin hogaamiyaha dalkaas Iiraan kadib dhimashadii aabihiis. "Waxaan haysanaa," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan oo laga qoray warbixinta, "awood aan isaga difaacno cid kastoo isku dayeysa inay inaga khalkhal nagu abuurto. Hogaamiyahanaga wuu nool yahay, ma dhiman mana dhaawacmin, waxa uu ku sugan yahay xaruntiisa." Trump isaga ayaa doonaya intuu daalay inuu dadka ku madadaaliyo in dagaalka uu dhammaaday, hogaamiyaashii Iiraanna la dilay. Madaxweyne Trump waxa uu qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi: "Waxaa inaga go'an inaan mar dambe aysan dhicin in hogaamiye dambe oo ka soo baxa Iiraan uu dunidani khalkhalgeliyo. 47 sano oo xaalad amni ay ka jirtay gudaha dalka Iiraan, marnaba ma la aqbali kara, ayuu yidhi, in arrintaasi ay noqoto mid lasii hadlayo. Shalay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si jees jeesa uga hadlay falka ay waddankiisu ka dhanka ay ku fuliyeen Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid guud ahaan muuqanaysa sida ay u jabeen inay qariyaan dhaawacooda iyo dhimashadooda. Golaha khubarada ee dalka Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyahooda uu yahay mid nabad qaba, xaaladiisa caafimaadna ay aada uga soo reynayso. Fariintan oo uu soo diray shalay ayaa walaac weyn laga muujiyey xaaladiisa caafimaad, iyadoo tan iyo markii la doortay ay ahayd markii ugu horreysa uu hadlo, balse aada loola yaabay inuusan marnaba bannaanka imaanin. Waxaa la filayey in muuqaalkiisa la arko si loo ogaado noloshiisa iyo sidoo kale geeridiisa. Ugu dambeyntiina, Jaamacadda Carabta ayaa si weyn u soo dhoweysay ansixinta dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan ay baarlamaanku soo afjareen. Xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa si weyn u soo dhoweeyey ansixinta ugu dambeysay ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka gudbay kumeel gaar. Waxa uu baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku ammaanay tallaabada ay qaadeen, wuxuuna sheegay inay tahay tallaabo taariikhi ah oo muhiim u ah geedi socodka dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in arrintani ay xoojinayso aasaaska nidaamka dastuuriga ah ee uu ku dhisan yahay xukunka sharciga ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu door weyn ka qaadanayo ansixinta dastuur dhammaystiran awoodda dowlad dhiska Soomaaliya oo xoogeysta, ixtiraamka xuquuqda xorriyadda asaasiga ah iyo sidoo kale xaqiijinta midnimada dalalka iyo tixgelinta gobolka oo ay ka helayso dalka Soomaaliya. Afhayeenka rasmiga ee xogeyaha guud Jamaal Rushdi ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid si weyn Jaamacadda Carabta u farxad gelisay. Soomaaliya ayuu ugu hambaliyeeyey inay gaartay tallaabo in muddo laga sugayey. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Jaamacadda Carabta iyo dhammaan dowladaha Carbeed ay si weyn u soo dhoweynayaan, taageerayaanna iskaashi buuxa oo dowladda Soomaaliya ay la leeyihiin dhammaan ururada kala duwan ee dunida. Waxa uu sheegay in heshiis walba iyo sidoo kale dhaqangelintiisaba ay ku xiran tahay in dalku uu ku dhisan yahay hab sharciya nidaamkiisa. Wuxuuna qeyb ka qaadanaya, ayuu yidhi, ansixinta dhammaystirka dastuurka dhinacyada kale ah sugidda amniga, horumarinta dhaqaalaha, xasiloonida, xoojinta hay-adaha dimuqraadiga ah iyo sidoo kale ilaalinta midnimada dalka iyo horumarinta barwaaqada shacabka Soomaaliyeed, taasi oo si weyn uga qayb qaadan doonta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wahagaag xilli qaar ka mid ah dalalka dunida iyo sidoo kale ururada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku jirta ay soo dhoweynayaan ansixinta dastuurka, madaxweynaha dowladda oo ay garbaha ka taagan yihiin hoggaanka sare ee baarlamaankana uu saxiixay, ayaa waxaa weli jirta diidmo ka imaaneysa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doonaya iyagu inay xil ka qabtaan dalka. Ansixinta dastuurkan waa ballanqaadka hore u sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan siyaasiyiinta maanta diidan sanadii 2022-dii, xilligaas oo dhammaantood ay sheegeen qof kasta oo ku guuleysta xilka inuu dhammaystiri doono dastuurka dalkana uu ka qaban doono doorasho qof iyo cod. Maantay waxaa weli la isku haystaahi waa in dastuurka la meel mariyey, taasi ayayna diidan yihiin siyaasiyiintu, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay go-aankiisa. Dhanka kale, weli siyaasiyiinta ayaa diidan doorasho qof iyo coda, taasoo ay ka urinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale raadinayo siduu dib ugu soo laaba lahay. Inkastoo madaxweynuhu uu sheegay waxaa codaynaya inay yihiin bulshada Soomaaliyeed, go-aanku iyaga uu ka go'o, cidda ay doortaan ay tahay dalkan inay hogaamiso. Ma jirto ilaa iyo xal waara oo siyaasadeed oo ku saabsan doorashada dalka ka dhacaysa, xilliga ay dhacayso iyo qaabka ay noqonayso oo siyaasiyiintu ay gaareen kadib burburkii ku yimid shirkii dhowaan ay yeesheen golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya dalka gudihiisa. Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Mahadsanideen.